Hadduu kuu joogo ilmo yar hadalka kasoo daahay ama maaragtay gaaray xilliguu ku hadli lahaa, laakiin aan weli hadal kasoo bixin, muuqaalkaadaas kale. Ugu horeyn, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Gurikacad Channel. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, share-ta iyo like-ta nagu dhooba. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Mar walba waxaan idinka codsanayaa inaa maaragtay aad na taageertaan oo maaragtay channelkeena kor u qaataan. Ka raali ahaada, shalay muuqaal maan soo gelin duruufo jira awgood. Marka maantaan maaragtay muuqaal soo gelinaya, insha Allah. Ugu horeyn, horta ubadku maaragtay way kala duwan yihiin, da-day ku hadlaan way kala duwanta. Taasna waxaa keenaysa maaragtay shaqsiyadooda ama dabeecadooda baa keenaysa. Cunug bayn waxaa laga yaabaa cunug inuu maaragtay 2 sano ku hadlo, cunuguna sanadii bar ku hadlo, cunuguna 3 sano ku hadlo, cunuguna 5 sano ku hadlo. Waa wax dhici kara. Aniga gabadheeda yar hadalkaa kasoo daahay. Marka waxaan rabaa waxyaabihii aan dareemay iyo marxaladii maaragtay aan la maray inaan maaragtay idinla wadaago, sidaa idinkana maaragtay aada uga qaadataan, ay idinku noqoto maaragtay khibrad. Adduunka maaragtay aqoonta inteeda badan waa khibrad, waa waxyaaba maaragtay la tijaabiyey, ma fahamtid? Qofka ugu horeeyaad khibrad ka heli kartana waa hooyada. Waxyaabaha maaragtay ku saabsan family-ka ama maaragtay caruurta, hooyadaa kala tasho. Khibradda ugu weyn hooyadaabaa ku siin karta. Marka maaragtay ilmaha horta way kala duwan yihiin, da kala duwan bayna ku hadlaan. Aniga gabadheeda waxay hadalka yacni ku hadashay baan dhihi karaa si sax oo wax laga fahmi karaa 3 sano. 3 sano markay jirtay ayay maarata hadalka inay de waxay iyadu rabto iyo inay kuu jawaabto si saxa ay barato. Marka waxyaabaha ilmaha cilada ku ah baan rabaa inaa idinla wadaago, oo ilmaha maarata ka hor istaagaya inuu hadlo, iyo maaragtay waxyaabaha ku caawinaya inuu maaragtay ilmihii uu hadlo, iyo waxyaabaha maaragtay aan ku caawinaya inay ka hor istaagayo. Marka ilmaha meelahan ku dhashay ee maaragtay aan wadankii ku dhalan way ka duwan yihiin ilmaha wadankii ku dhashay. Ilmaha wadankii ku dhashay bii'ada caawinaysa, maaragtay family-ka caawinaya, waxaa caawinaysa halka luuqadee maaragtay lagu wada hadlayo. Laakiin adiga hooyadaa markaa luuqad ku hadlayso, dariskaagii luuqad kale ku hadlayaan, shaqaaladii guriga ay luuqad kale ku hadlayso, aaday maaragtay ilmihii u adag tahay inuu hal luuqad barto oo luuqadaasna maaragtay u saxo. Waxaa khalada maaragtay oo marar badan ay dadku ku dhahayaan: "Ilmaha luuqadaada bar, afkiisa Soomaaliga bar." Maata hooyada ilmaha laga bartaa luuqada Soomaaliga, ilmuhu wuxuu ka baran karaa hooyadii. Taa horta waxba kama jiraan, anaa soo tijaabiyey. Ilmaha waxaa caawiyo luuqada bara waa bii'ada uu ku noolyahay. Wuxuuna maaragtay u baahan yahay in hal luuqad lagula hadlo, inuu maaragtay hooyadii wuxuu ka maqlo, uu dariska ka maqlo, TV-ga uu ka maqlo, waxa dhan maaragtay hal luuqad laga midaysan yahay. Hadday TV-ga iyo dariska iyo hooyadu saddex luuqadood ku kala hadlaan, ilmahaas inuu luuqad barto, inuu hadal barto ama hadalka maarata uu si degdega ku barto way ku adkaana. Marka aniga gabadheeda hadalka way kasoo daahday, 3 sano kadib ayay hadashay, 3 sano markay gaadhay. Marka mar walba waxaan ku dadaali jiray inaan maaragta luuqadayda baro, oo aniga maaragtay afkayga Soomaaliga ay gabadhooda barato. Taasaa maaragtay dadkuna way igu burin jireen, waxay dhihi jireen: "Ilmaha hadalkaaga bar, isagaa maaragtay luuqadan kala baranayo, dadku ka baranaya markuu magaalada u baxee. Ilmaha adigu waxaad bartaa maaragtay afkiisa Soomaaliga." Aniga marka taasaan maaragtay aan xoogga saarayay, waxaan xoogga saarayay inaan maaragtay afkayga Soomaaliga aan gabadheeda baro. Markay 1 sano gaartay ilaa iyo 3 sano, subax kasta oon soo kaco, yacni waxaan bilaabay inaan maarata hadalla kula hadlo.
Hooyo, subax wanaagsan. Hooyo, see tahay? Hooyo, ma fiican tahay? Intaa markaan baro, ay 10 eray barato, 10-ka eray maalmo kadib way ka dhumayaan. Ereyada way baranayaan, way ka noqonayaan. Marka hooyaday baan la tashtay, waxaan ku dhahay, "Hooyooy, gabadhayda hadalkay barato uu ka noqonaya." Aad baan u cabsaday, aad baan u welweli, waayo baryahaas waxaa aada looga hadli jiray autism iyo caruur maaragtay ee xoogaa ka duwan maaragtay caruurta kaleeto, oo maaragtay abuurkooda Ilahay qadarkiisa uu ka duwan yahay. Marka hooyaday baan la hadlay, waxaan ku dhahay, "Hooyoy," hooyaday baana markasta la tashtaa markii xaaladda igu adkaato. Marka waxay tiri hooyaday, yacni waxaan ku leeyahay aqoontu waa khibrad, yacni keliya maaha maaragtay waxa aad soo baratay, laakiin khibrad wax kasta waa wax la tijaabiyey. Aqoonta ay dadku barayaan waa waxay tijaabiyeen iyo maaragtay khibrad. Marka hooyaday waxay tiri, ilmaha qaar baa 5 sana ku hadla, waana caadi inuu maaragtay ilmuhu hadalka ka daaho. Aniga waxay cabsi geliyey gabadheeda curad, maasha Allah, wadankii bay laakiin ku dhalatay. Sanad iyo 7 bilood markay jirtay, sanad iyo 7 bilood waa 2 sano, caadi bay yacni u hadlaysay. Telefoon haddii laisoo diro waan telefoonkaas ka mashquulo ama maaragtay anigoo salaad ku jira telefoonkaasi soo dhaco, sida saxdaa bay uga jawaabaysa. "Hooyo way tukanaysaa, kusoo celi." Bilmasalan anigoo hurdo haddii la adimo, waxay dhihi jirtay, "Hooye, ka kac, waa la tukaday." Waa sanad iyo 7 bilood. Waxaan garanaya iyadoo maamo dariskeenaa dhahday, gabadha sidaan u hadlaysa yacni 3 sano kama yara, been baa da-deeda ka sheegaysa. Yacni inay sanad iyo bar jirto ama sanad iyo 7 bilood ay jirto waxba kama jiraan bay dhahda. Alxamdulilah, ilmahayguna way iska lafweyn yihiinoo markasta maaragtay da-dooda looma maleeyo. Marka Sidra laftigeeda taa dhib bay kala kulantayo, iyadoo 2 jira baa waxaa loo maleynay maaragtay 4 jir, 3 jir. Markaasuu qofkii arkaa, "Ma hadasho miyaa?" Qofkii salaamo yiraahda, "Abti, see tahay?" Dukaamada kale markaa la galo Soomaalida, "Abti, see markuu dhaho oo jawaabi weydo, "Ma hadasho miyaa? Ma hadli karto?" Marka bulshada laftigeeda waxaad kala kulmaysaa maaragtay cadaadis, oo ilmahaaga yaroo 2 jira markay arkaan oo maaragtay oo ilmihiina hadli waayo, jawaabi waayo, waxay ku dhahayaan maaragtay, "Hablaayo asla dhasheen cunugeeda wuu hadlaa, cunug cunugaaga ka yar wuu hadlaa." Ilmaha maaragtay oo ilmo ilmahaaga la ego waxaa jira maaragtay si fiican u hadla, ama ilmo ilmahaaga ka yar waxaa jira si fiican u hadlaya. Hooyooyinkana taas waa uga digaya. Marnaba hooyo ilmaheeda hadalku kasoo daahay, cunugaagoo si fiican u hadlay ha ku dhihin maaragtay "Cunugaagu muxuu la hadli waaya, ilmihii la eg ha uu hadlay." Sababtoo caruurtu way kala duwan yihiin. Hadalka ay Sidra ku baratay 3 sano, wiilkayga wuxuu ku baratay sanad iyo bar inuu yacni jumlo dhammaystiran ku dhawaaqo, sida "Hooyo, caano isii" oo kale, "Hooyo, maaragtay dharka iga bedel" oo kale, "Iga siib" inuu dhaho maaragtay dharkan, ama "Dhar kaleeto ii geli" inuu dhaho. Yacni sanad iyo bar buu ku barta, ayadana 3 sano ay ku barata. Marka ilmaha way kala duwan yihiin, way kala dabeecad duwan yihiin, way kala maskax duwan yihiin. Waxaa ogaataa inaad la dhaqmayso laba shaqsiyo kala duwan. Marka ilmahaagu hadduu hore kuugu hadlay, abbaayada dariskaaga oo ilmaheeda hore u hadlin, ha ku dhihin maaragtay ilmahaagu muxuu la hadli waay. Waayo anigu yacni khibrad baan helay gabadheeda inay hadalka kasoo daahdo, walow aysan 3 sano daahitaan ahayn oo maaragtay ilmaha qaarkood ay 5 sano ku hadlaan, laakiin taas hooyaday baa iga caawisa. Hooyaday baa yacni waxay dhahday, ilmaha qaar baa 5 sano ku hadla, cunuga hadalku kasoo daahana waxaa laga yaabaa inuu ka fiicnaado hadhow markuu weynaado, yacni maskax ahaan iyo maaragtay hadal ahaanba ilmihii hadalka durba hore ka hadla. Yacni ilmaha inuu ilaa 5 sano uuna hadlin yacni waa wax dhici kara, wax qariiba maaha. Laakiin 5 sano markuu gaaro wixii ka badan baa la dhihi karaa ilmahaasi maaragtay ma hadlayo. Waxay kaloo hooyaday maaragtay iga caawisay ilmaha markaa magaciisa ugu yeerto inuu maaragtay uu kusoo eegayo ama kusoo fiirinayo kaleeto, yuu ku jawaabin hadduu rabo.
Marka gabadheeda aniga waxay ahayd markaan magaceeda ugu yeero ama iyadoo aan ii muuqan aan u dhawaaqo, way soo tegaysaa, way ii imanaysaa, hee ima dhahayso. Waxay rabto caanaha hadday yihiin, hadday biyo yihiin, gacantay ku taagaysaa, fartay ku fiiqaysaa. Waxay sameynaysaa marada igu dhegaysaa, way isoo jiidaysaa, meeshay rabtay i keenaysaa. Yacni ficil bay wax ku sameynaysaa, ma hadlayso. Marka halkay wax ka khaldanayd waxay ahayd aniga af Soomaali baan kula hadlayay, bii-adii iyo maaragtay meeshaan ku noolaana luuqad kale ku hadlayay, TV-ga ay daawanaysa luuqad kale ku hadlay. Marka waxay way ku wareertay, kay la qabsatay garan weyn. Aniga marka anigiina waan ku wareeray oo maaragtay meelaan wax ka bilaabaan garan waay. Marka wixii aniga i caawiyey oo maaragtay ay gabadhayduna sidii aan rabay ay ku noqotay baan rabaa maaragtay inaan idinla wadaago. Ugu horeyn, ilmahaaga yarka meesha uu ku dhashay ee maaragtay uu ama bi-adaas ku nooshihiin inuu luuqadeeda barto baa ugu fudud. Luuqadii Soomaaliga ahayd innaga aynu ku hadlayno inuu barto way ku adkaanaysaa haddii aan guriga maaragtay bulsho badan oo af Soomaali ku hadlaysa kula deganayn, hadday maaragtay faamiligaaga kula degan yahay ama dhowr qof oo aad maaragtay luuqadiina ku wada sheekeysanaysaan way kula degan yihiin, way kaa caawinaysaa inaad maaragtay ilmahaaga oo luuqadii Soomaaliga si saxa u barto. Laakiin haddaa keligaa tahay oo hal dhan maaragtay oo hadalku ka socdo, ilmahaagaasi waxba kaama baran luuqad Soomaaliga. Yacni ilmuhu hooyadiis unbuu ka bartaa, taas anaa soo tijaabiyey. Adiga keligaa ilmaha waxba kaama baranay. Luuqad hal dhinac ka socotana, hadal ilmaha maanta dhan ku daldalayso aan jawaab lahayn, qofka wax kuma barto. Wixii waa in laysku jawaaba. Ilmuhu wuxuu ku baran karaa wada sheekaysi. Yacni waxyaabaha kartoomada uu daawanayo luuqadooda inuu barto ayaa uga fudud taada oo hal dhinac ka socota inuu barto. Marka ilmahagu hadduu yaryahay oo welina uusan maaragtay 2 jir yahay ama uu kasii yaryahay, luuqadda meeshaas looga hadlayo u daa. Markuu yaro koro, 5 sano, 7 sano meelaha kuu gaaro, haddaa rabtid maaragtay wadankii gee, 1 sano, 2 sano ha soo joogo, luuqadda ha soo barto. Laakiin hadduu ilmahaaga uu hadalka kasoo daaho, waxa sabab u ah kala duwanaanshaha luuqadaha, luuqado kala duwan inaa adiguna luuqad kale inaa ku hadlaysid, bilmatalan ba shaqaalihii ama madarasadii lagaa caawinay in luuqad kale looga hadlayo. Taas waay tan maarata dhibta keenaysa. Soomaalida waxay badankooda ay usoo qaataan tusaale Hindida oo kale. Hindida ilmahooda way bartaan in maarata luuqadooda. Dabcan Hindidu waxay tagaan madarasooyin maaragtay gooniyay leeyihiin oo maaragtay luuqadooda looga hadlayo oo ka caawinaya ilmihii. Waalidkiibaa maaragtay ilmihii wax ku baraya oo maaragtay guriga wax ku barayo. Kaliya macalinka ilmaha looga deynaya, waalidka laftigooda guriga wax ku baraya oo aabaha iyo hooyada is caawinaya. Laakiin Soomaalida waxaa laga yaabaa aabuhu intuu subaxdii guriga ka baxo inuu habeenkii yimaado oo ilmihii isagoo is aragba. Marka Hindidu waxay kaga duwan yihiin Soomaalida waa bulsho isku xiran oo maaragtay is caawinaysa. Laakiin meeqa cunug baa jira anugu aan arko meelahan ku dhashay oo 2 jir, 3 jir aan hadli karin. Taasna maxaa keenaysa? Kala duwanaanshaha luuqadda. Marka aniga waxaan sameeyey, gabadheedu markay 3 sano gaartay, dhibtu meeshay ka timaanaysaa fahmay markaas kala duwanaanshaha maanta luuqadda inay tahay. Bas aniga waxaan sameeyey marka inaan Soomaaliya ka joojiyo, aan Soomaali dhanba kula hadlin. Bas ilmahayga inuu hadli waayo iyo inuu Soomaali ku hadli waayo, kee roon? Inuu Soomaali ku hadli waayo roon, laakiin uu hadlo. Bas aniga marka waxaan sameeyey, shaqaaladii iyo TV-gii iyo dariskii iyo anigii markaan isku hadal noqonay, gabadheeda 3 bilood kadib caadi bay u hadashay oo maaragtay ay u sheekaysay oo maaragtay su-aalaha weydiiyey uga jawaabeysay oo maaragtay ku dhiiratay inay bulshada xataa qofka wadada maraya maaragtay la hadasho. Anigana waan ku farxay oo maaragtay maasha Allah.
Waxay ii noqotay yoolkii aan raadinay. Marka haddii aad maaragtay meelahan joogto, aadan wadankii joogin, meeshaasuu ilmahaas ku dhashay, luuqadiisa maaragtay u daa. Taas maarata adiguna kula hadal, u daa, ha barto. Haisdhihin maaragtay iyo luuqadan kaa baranay, marka hore af Soomaali ha barto. Taa waxaa ka hor istaagaysaa ilmihii inuu maaragtay uu bulshadii dhex galo, uu hadlaa ka hor istaaga. Adiga ilmaha hadalkii ka xiraya. Anigu waxaan ogaaday inaan gabadheeda anuu hadalka ka hortaagnaa. Marka anigu fasaxayna ay maarata caadi u hadasha. Marka intaasi maarata waa aniga khibradayda. Hooyooyin badan oo maaragtay dabcan soo arkayna way jiraan. Marka alxamdulilah, hadda gabadheeda aniga way hadashaa, waxay rabtay iyo waxay maarata doonaysay ku weydiina, wax walbay maarata sheegi kartaa. Dee luuqadeeda way baran doontaa, laakiin muhiim aniga waxaa ii ah ilmihii inuu hadlo. Taasaa muhiim ah, cunugii inuu maarata hadlo, hadli kara. Marka luuqadan wadankan ilmuhu ku dhashay u daa, ka celinin.